Kusoo dhawaada maadadeennii farqurxinta Laatiinka, noocii koowaad ee Calligraphy 1 ee isku dardarka, casharkii 21aad. Casharka kan 21aad aynu ku sii ambaqaadi doonaa weedhooyinkii ku socda alifbeetada Soomaaliga, xarafka ca ilaa iyo xarafka la. Xarafka ca: cimri tagay, cimri tagay. Ceeb, laguma sagootiyo, laguma sagootiyo. Xarafka xiga ee ga: gacmo. Wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Xarafka xiga ee fa: farihii dufan leh, farihii dufan leh. Ayaa wax duuga, ayaa wax duuga. Xarafka xiga ee qa: qalinka qaado, qalinka qaado. Aad qortid, aad qortid. Wanaagee, wanaagee. Xarafka xiga ee ka: kartilaawe, kartilaawe. Degdeg, kartilaawe degdeg buu door bidaa, buu door bidaa. Xarafka la: laanta. Toosi, intay, intay way ka dhig.
Curdun tahay. Laanta toosi intay curdun tahay. Kusoo gabagabayna jumladii. The quick brown fox jumps over the lazy dog. The lazy dog. Aynu raacinay in yaroo ka mid ah sharaxaadda.
Qaabkaas ayaa xarfaha isugu aadinaysaa. Leenkii markaa halkaa ka saaro, xarfihii oo dhan waa inuu qabtaa dhammaantood. Xarfaha ubucleyda korkaas markii laga qabasiiyo, leenka waa in kor uu ka wada qabtaa. Sidoo kale leenkan waa inuu soo wada saartaa xarfihii ubucleyda. 14-kii xaraf hore inuu soo qaadanay waa inuu isku aadaan. Sidoo kale xarfihii madaxleyda ayagana kor waa inay ka wada silmaan, qaabka halka ay isaga aadaan xarfihii madaxleyda. Xarfihii lugleydana ayagana sidoo kale hoostaas waa inay isaga beegmaan, oo leenkii markii la saaro waa inay isku baxaan. Xarfihii ubucleydana qaabka u soo baxaan. Jumlada sidoo kaleeto xarafka biyaha halkaas ugu aadaysaa, waa inay isku wada aadaan dhammaan labada dhinac markii laga saaro. Xarfihii lugleyda markii hoos laga saaro, qaabkaas waa inay soo wada baxaan oo isku wada aadan yihiin dhammaan xarfaha oo idil isku dheelatiran yihiin. Xarfaha waaweyn halkaas ayay kaga aadayaan, dhexda ah ayaa xarfihii ubucleyda oo dhammaantood kaga aadayaan. Qaabkaas ayaa xarfaha waaweyn ula tacaamulaysaa.
Intaa qoraallo badan kasoo samey adigoo ku qoraya buug caadi ah. Waxaa idiin soo gudbinaya qore Mohamed Cabdulla Waasuge. Wixii faahfaahinaha casharkan iyo casharadii kaleetaba waxaad igala soo xidhiidhi karaysaan nambarka aan qorayo. Waa inoo casharka xiga iyo qeybaha ka dhiman alifbeetada Soomaaliga, insha Allah.